Ka badan bil ayay naawilayeen shacabka Soomaaliyeed in Ra'iisul Wasaare Roble uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Xalay ayaa la magacaabay golaha wasiirada xukuumadda cusub. Xukuumadan cusub ee lasoo magacaabay ayaa waxaa inta badan ku jiray qaar ka mid ah xukuumadii hore. Sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed magacaabistan soo daahday golaha wasiirada cusub? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda ay ku jiraan odayaal dhaqameedyo iyo dhalinyaro, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen golaha cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xasan Rooble.
Magacayga waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay golaha nabadeynta dibushinta Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahaa, wasiirada waxaan u aragnaa maadaama ay u badan yihiin wasiiradii hore, waxaa u taallo hawshii ay hayeen oo qabyada ahayd baa u taallo. Saas daraaddeed waxaan ka rajaynaynaa in ay hawshii ay horay u hayeen ay dhammaystiraan, ma garanaysaa, ragga cusubna ay gacan ku siiyaan, mataqaana, wax alaala wixii ku cusub arrintaa ku cusub, intoodii horena dee hawshoodii qabyada ahayd inay dhammaystiraan.
Waxaan qabaa wasiirada hadda la keenay inaysan wax badan soo kordhi karin aan aaminsanahay aniga. Wixii 3 sano iyo bar ay qaban waayeen inay maanta qaban karaan, oo wakhtigu cariiri yahay oo wakhtigu ku yar yahay. Waxaan qabaa inaysan maaragtay yacni wax badan soo kordhinaynin, laakiin maadaama aan bulshada rayidka nahay waa soo dhoweynaynaa. Waxa waaye wasiiradana waxay u badan yihiin wasiiradii hore, masalan markii yacni dowladdii hore wasiirada u badan yihiin. Wax cusub waa maaragtay waa in yaroo kooban. Waxaana sugaya barnaamij aad iyo aad u culus oo ah barnaamijka doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay Ilaahay u fududeeyo.
Dowladda Soomaaliya ee maantay lagu dhawaaqay golihii wasiirada, ra'iisul wasaaraha, aad iyo aad baan u soo dhoweynahayaa, inkastoo ay dhacday waxyaalo yaryar oo mawjada sidii aan filaynay dib u dhac uu ku dhacay, iyadoo muddadu iska yarayd, wakhtigu iska yaraa, sidii loo dadejiyey markii horeetee ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ay arrimihiisa u dadejinayeen. Inkastoo ay dhacday bil iyo something in ay hadda maujeedaa arrintaas haddana ay bil iyo something qaadato. Horta waxa weeye waa waxyaalaha mawjada Soomaaliya had iyo jeer dib u dhighayo. Marka sababaha keenahayana anigu waxaan odhan karaa war wax isku dhegdhega iyo isku qabsigu waa waxyaalaha dib noo dhighayo.
Anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, ka mida salaadiinta Soomaaliyeed, khaasatan dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan u arkaa dariiqa hadda ra'iisul wasaaruhu maray dariiq kale inuusan mari karin. Sababta waxa weeyaan, waa sababaynhayaa, wasiiradii horeeto inta badan waxay ahaayeen xildhibaanno. Mar hadday xildhibaanno ahaayeen, xildhibaanadana la rabo in dowladda laga ansixiyo, wuxuu ku qasban yahay intii xildhibaanadahayd oo wasiiradaas inuu dariiqii asaga ahaa maro. Waa dariiq markii horeetaba ku dhisnaa xildhibaanadu inay ku bataan si dowladda aysan u dhibaatayn. Waa dariiqa noocaasoo annagu aan dareemaynay. Marka meel kale ra'iisul wasaaraha hadda maanta laga hadlahayaa ma uusan mari karin. Wuxuu ku qasbanaa inuu maro dariiqaas asaga oo xildhibaanadii horeeto iyo wasiiradii horeeto iyo dadka jooga. Laba sababba waa tahay. Sababa waa middaa, sababta kaleetana waxay wakhtigaaban ku sugeynba inuu intuu dad cusub doono carrada islamsalo barnaamijkeeda. Waana og yahay intuu dad cusub wada keeno inaan baarlamaanka laga ansixinayna, waa ogyahay. Saxad garata.
Howlo badan baa hor yaalla horta, waqtigana aad buu ugu yaryahay insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa in howlaha ay ugu weyn tahay doorashada inay dedejiyaan. Wax kale hadda ay qabanayaan oo kale oo laga sugayana ma jirto, doorashada unbaa ugu weyn. Wax kaloo hadda waqti u heli karaanna ma jirto, balse insha Allah doorashada inay hagaajiyaan waqtigeeda ku dhacdo ay aad uga shaqeeyaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan rajaynaya.
In ka badan bil ayay naawilayeen shacabka Soomaaliyeed in Ra'iisul Wasaare Roble uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Xalay ayaa la magacaabay golaha wasiirada xukuumadda cusub. Xukuumadan cusub ee lasoo magacaabay ayaa waxaa inta badan ku jiray qaar ka mid ah xukuumadii hore. Sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed magacaabistan soo daahday golaha wasiirada cusub? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda ay ku jiraan odayaal dhaqameedyo iyo dhalinyaro, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen golaha cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xasan Rooble.
Magacayga waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay golaha nabadeynta dibushinta Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahaa, wasiirada waxaan u aragnaa maadaama ay u badan yihiin wasiiradii hore, waxaa u taallo hawshii ay hayeen oo qabyada ahayd baa u taallo.
Saa daraaddeed waxaan ka rajaynaynaa in ay hawshii ay horay u hayeen ay dhammaystiraan, ma garanaysaa, ragga cusubna ay gacan ku siiyaan, mataqaana, wax alaala wixii ku cusub arrintaa ku cusub, intoodii horena dee hawshoodii qabyada ahayd inay dhammaystiraan.
Waxaan qabaa wasiirada hadda la keenay inaysan wax badan soo kordhi karin aan aaminsanahay aniga. Wixii 3 sano iyo bar ay qaban waayeen inay maanta qaban karaan, oo wakhtigu cariiri yahay oo wakhtigu ku yar yahay. Waxaan qabaa inaysan maaragtay yacni wax badan soo kordhinaynin, laakiin maadaama aan bulshada rayidka nahay waa soo dhoweynaynaa. Waxa waaye wasiiradana waxay u badan yihiin wasiiradii hore, masalan markii yacni dowladdii hore wasiirada u badan yihiin. Wax cusub waa maaragtay waa in yaroo kooban. Waxaana sugaya barnaamij aad iyo aad u culus oo ah barnaamijka doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay Ilaahay u fududeeyo.
Dowladda Soomaaliya ee maantay lagu dhawaaqay golihii wasiirada, ra'iisul wasaaraha, aad iyo aad baan u soo dhoweynahayaa, inkastoo ay dhacday waxyaalo yaryar oo mawjada sidii aan filaynay dib u dhac uu ku dhacay, iyadoo muddadu iska yarayd, wakhtigu iska yaraa, sidii loo dadejiyey markii horeete ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ay arrimihiisa u dadejinayeen, inkastoo ay dhacday bil iyo something in ay hadda maujeedaa arrintaas haddana ay bil iyo something qaadato. Horta waxa weeye waa waxyaalaha mawjada Soomaaliya had iyo jeer dib u dhighayo. Marka sababaha keenahayana anigu waxaan odhan karaa war wax isku dhegdhega iyo isku qabsigu waa waxyaalaha dib noo dhighayo.
Anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, ka mida salaadiinta Soomaaliyeed, khaasatan dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan u arkaa dariiqa hadda ra'iisul wasaaruhu maray dariiq kale inuusan mari karin. Sababta waxa weeyaan, waa sababaynhayaa, wasiiradii horeeto inta badan waxay ahaayeen xildhibaanno. Mar hadday xildhibaanno ahaayeen, xildhibaanadana la rabo in dowladda laga ansixiyo, wuxuu ku qasban yahay intii xildhibaanadahayd oo wasiiradaas inuu dariiqii asaga ahaa maro. Waa dariiq markii horeetaba ku dhisnaa xildhibaanadu inay ku bataan si dowladda aysan u dhibaatayn. Waa dariiqa noocaasoo annagu aan dareemaynay. Marka meel kale ra'iisul wasaaraha hadda maanta laga hadlahayaa ma uusan mari karin. Wuxuu ku qasbanaa inuu maro dariiqaas asaga oo xildhibaanadii horeeto iyo wasiiradii horeeto iyo dadka jooga. Laba sababba waa tahay. Sababa waa middaa, sababta kaleetana waxay wakhtigaaban ku sugeynba inuu intuu dad cusub doono carrada islamsalo barnaamijkeeda. Waana og yahay intuu dad cusub wada keeno inaan baarlamaanka laga ansixinayna, waa ogyahay. Saxad garata.
Howlo badan baa hor yaalla horta, waqtigana aad buu ugu yaryahay insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa in howlaha ay ugu weyn tahay doorashada inay dedejiyaan. Wax kale hadda ay qabanayaan oo kale oo laga sugayana ma jirto, doorashada unbaa ugu weyn. Wax kaloo hadda waqti u heli karaanna ma jirto, balse insha Allah doorashada inay hagaajiyaan waqtigeeda ku dhacdo, aad uga shaqeeyaan xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan rajay.
In ka badan bil ayay naawilayeen shacabka Soomaaliyeed in ra'iisul wasaare Rooble uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Xalay ayaa la magacaabay golaha wasiirada xukuumadda cusub. Xukuumadan cusub ee lasoo magacaabay ayaa waxaa inta badan ku jiray qaar ka mid ah xukuumadii hore. Sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed magacaabistan soo daahday golaha wasiirada cusub? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda ay ku jiraan odayaal dhaqameedyo iyo dhalinyaro, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen golaha cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xasan Rooble.
Magacayga waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay golaha nabadeynta dibushinta Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahaa, wasiirada waxaan u aragnaa maadaama ay u badan yihiin wasiiradii hore, waxaa u taallo hawshii ay hayeen oo qabyada ahayd baa u taallo. Saas daraaddeed waxaan ka rajaynaynaa in ay hawshii ay horay u hayeen ay dhammaystiraan, ma garanaysaa, ragga cusubna ay gacan ku siiyaan, mataqaana, wax alaala wixii ku cusub arrintaa ku cusub, intoodii horena dee hawshoodii qabyada ahayd inay dhammaystiraan.
Waxaan qabaa wasiirada hadda la keenay inaysan wax badan soo kordhi karin aan aaminsanahay aniga. Wixii 3 sano iyo bar ay qaban waayeen inay maanta qaban karaan, oo wakhtigu cariiri yahay oo wakhtigu ku yar yahay. Waxaan qabaa inaysan maaragtay yacni wax badan soo kordhinaynin, laakiin maadaama aan bulshada rayidka nahay waa soo dhoweynaynaa. Waxa waaye wasiiradana waxay u badan yihiin wasiiradii hore, masalan markii yacni dowladdii hore wasiirada u badan yihiin.
Wax cusub waa maaragtay waa in yaroo kooban. Waxaana sugaya barnaamij aad iyo aad u culus oo ah barnaamijka doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay Ilaahay u fududeeyo.
Dowladda Soomaaliya ee maantay lagu dhawaaqay golihii wasiirada, ra'iisul wasaaraha, aad iyo aad baan u soo dhowaynahayaa, inkastoo ay dhacday waxyaalo yaryar oo mawjada sidii aan filaynay dib u dhac uu ku dhacay, iyadoo muddadu iska yarayd, wakhtigu iska yaraa, sidii loo dadejiyey markii horeetee ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ay arrimihiisa u dadejinayeen, inkastoo ay dhacday bil iyo something in ay hadda maujeedaa arrintaas haddana ay bil iyo something qaadato. Horta waxa weeye waa waxyaalaha mawjada Soomaaliya had iyo jeer dib u dhighayo. Marka sababaha keenahayana anigu waxaan odhan karaa war wax isku dhegdhega iyo isku qabsigu waa waxyaalaha dib noo dhighayo.
Anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, ka mida salaadiinta Soomaaliyeed, khaasatan dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan u arkaa dariiqa hadda ra'iisul wasaaruhu maray dariiq kale inuusan mari karin. Sababta waxa weeyaan, waa sababaynhayaa, wasiirradii horeeto inta badan waxay ahaayeen xildhibaanno. Mar hadday xildhibaanno ahaayeen, xildhibaanadana la raba in dowladda laga ansixiyo, wuxuu ku qasban yahay intii xildhibaanadaahda wasiirradaas inuu dariiqa asaga ahaa maro. Waa dariiq markii horeetaba ku dhisnaa xildhibaanadu inay ku bataan si dowladda aysan u dhibaatayn. Waa dariiqa noocaasoo annagu aan dareemaynay. Marka meel kale ra'iisul wasaaraha hadda maanta laga hadlahayaa ma uusan mari karin. Wuxuu ku qasbanaa inuu maro dariiqaas asaga oo xildhibaanadii horeeto iyo wasiirradii horeeto iyo dadka jooga. Laba sababba waa tahay. Sababa waa middaas. Sababta kaleetana waxay wakhtigaaban ku sugeynba inuu intuu dad cusub doono carrada islamsano barnaamijkeeda, waana og yahay intuu dad cusub wada keeno inaan baarlamaanka laga ansixinayna, waa ogyahay. Saxad garata.
Howlo badan baa hor yaalla horta, waqtigana aad buu ugu yaryahay insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa in howlaha ay ugu weyn tahay doorashada inay dedejiyaan. Wax kale hadda ay qabanayaan oo kale oo laga sugayana ma jirto, doorashada unbaa ugu weyn. Wax kaloo hadda waqti u heli karaanna ma jirto, balse insha Allah doorashada inay hagaajiyaan waqtigeeda ku dhacdo, aad uga shaqeeyaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen.